Weeyaan u dulqaataan inta howsha qaran ay ku guda jiraan, iyadoo aan la socono cudurrada hadday kala duwan yihiin, daawadana inay kala duwan tahay, sidaasna uu dhakhtarka kula tacaamulo qof waliba cudurka hayo daawada ku habboon inuu siiyo. Cadaaladana sideedaba ma aha qofka siduu isaga u arko. Cadaaladda waxa weeyaan Ilaahay ayaa caadil ah. Inta kale waxa weeyaan waa ay dadaalaan, waxay asiibaanna ajir ayay ka helaan, waxay qaldaanna markaa kadib waxa weeyaan Ilaahay ayay ka cafis weydiistaan. Marka waxay la tahay guddiga runtii inuu aada iyo aad u dadaalay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa abaalkooda inuu iyagana gudo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga iyo difaaca ee runtii 24-ka sac u taagan inay qabsoonto doorashadan qiimaha leh, iyagoo ah isha keliya aan hurdin, shacabkana uu ku lado hurdada. Waxaan u dardaarmayaa dalkeena xaaladda adag uu ku jiro aawadeeda inay aada iyo aad ugu dulqaataan kana shaqeeyaan siday shacabka ugu dhowaan lahaayeen, ula saaxiibo lahaayeen, qaybna kaga noqon lahaayeen in horumar dalka iyo dadkaba ay gaaraan. Ergada sharafta leh, waxaan idin leeyahay runtii kuma cusbi xilkan, 4 sano hore ayaan soo hayay. Bini aadam ayaan ahay, wax qalda waxna saxa. Malaa'ig ma ihiyo wixiisoo dhan ay wada saxan tahay, shaydaan ma ihiyo wixiisoo dhan ay wada qaldan yihiin. Intaas ayaan u dhexeeyaa, waana dabeecadda bini aadamka. Waxaan rajeynayaa wixii aan qaldayna inaad iga cafisaan, waxaan saxayna inaad igu dhiirigelisaan. Waxaanse idin sheegayaa maskaxdii shalay iyo khibraddii shalay iyo indhihii shalay iyo dhegihii shalay aan hayay mid ka duwan ayaan maanta leeyahay. Aqoontii aan u lahaa dadka iyo deegaanka shalay mid ka duwan ayaan maanta u leeyahay. Waxaan rajeynayaa marka anigoon ku qanacsanayn xaaladda deegaan iyo xaaladda dad ahaan oo aniga aan matalo, ha noqoto beesha aan matalo ama ha noqoto deegaanka gobolka oo idil, inaanan raali ka ahayn kuna qanacsanayn xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan qayb ka noqon doonaa anoo kaalmaysanayo walaalaha xildhibaanada kusoo biiri doona ee gobolkan matala inaan ka wada shaqeyno waxaan wada leenahay oo aan wada ilaalshano, iyadoo qof kastaba xuquuqdiisa siyaasiga ah iyo midda madaniga ahba la ilaalinayo. Ugu dambeyn, waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo madaxda kale, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Haga Dabageed iyo guddoonka baarlamaanka Doctor Luqmaan, walaalkay Siraaji, iyo sidoo kale guddoomiye Mahad oo runtii mas-uuliyad adag qaaday. Madaxweynaha si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa kaalintii wacneyd uu ka qaatiyey, islamarkaana uu ku baajiyey dhiiggii macnodarada ku daadan lahaa, dhallinyaradana iska horkeeni lahaa, bulshadana barakicin lahaa, inuu baajiyey, maantana suuro geliyey, muddana u sugay inay maanta waxaan ku naaloonayno aan gaarno. Waan soo daahnay oo Hiiraan waa ka soo daahnay, laakiin taasi waxay baajisay wax kastoo xun oo ay ku farxi lahaayeen cadowga Soomaaliya ama cadowga dowlad goboleedka ama dowladda Hirshabeelle ayay baajisay. Sida saxda ah qofka inuu sidii bakeelaha camal u degdego oo uu wax qaldo oo uu dad laayo oo dhallinyarada ay naga baxaan oo hooyooyinkeena ay barakacaan, waxaa dhaanta inaan sida diidiinka camal u socono, sida saxdaa u socono, wadada saxdaa u socono, go-aanka saxdana aan qaadano. Doorashadan waxaan u rajaynayaa inay si wanaagsan kusoo gabagabowdo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.